Nabad iyo nolol ballan ma leh. Qaadacaadda musharaxiinta qaar ee ay qaadaceen waxay ka tarjumaysaa khalad shacabka Soomaaliyeed dhammaan uu tabayo, wax cad, doorasho boob ah, ayadoo caadi loo arkayo, dadkii la saarayo diyaarad, musharaxii iyo ergadiiba lasii qaadayo, oo wax iska cad kiarmiinda ah amaba manxiis iyo dad weji xidhan oo markii ugu horreysay Soomaaliya dhacday. Waxaan u arkaa laakiin haddii 2016-kii doorasho fiican ay dhici lahayd lafteedu tan maysan dhacdeen. Waxaan u arkaa oo kale Nabad iyo Nolol waxqabadkoodu inay tahay copy paste. Haddii qof horey wax khalad u sameeyey, inay khaladkuun sameynayaan. Haddii wanaag la sameynaya, waxay ahayd inay meeshaa kasii qaadaan. Waxaan markaan copy paste dhahaya, hadda istaraatiijiyadda dowladdu waxay horey ugu socon lahday Holland ama Maraykan oo horumaray ayaa istaraatiijiyadooda lasoo qaadanaya, markaasaa wasaarad la keenaya. Marka khaladkii horey dhacay oo 2016-kii unbay soo qaateen. Markaad tiraahdo maxaad u samayseen, waxay ku leeyihin horaa loo sameeyey. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddii ay yidhaahdeen hadda waa la boob, waxaan hadda u boobeynaa waxaa la boobay 2016-kii, macnaheed waxay noqonaysaa Ikraan hadda in la dilo inaad ka hadashiin ma ahe, horaa wax loo dilay. Qalbi Dhagax hadda dhiibnay, horaa loo dhiibay. Yani waa wax noocaas oo kale. Marka waa wax khalad baan u arkay. Midowga Musharaxiinta ayaga keliya waa koox gooni ah, ayaga keliya kama tarjumayaan musharaxiinta iyo kuwa issharaxi doona. Horta taas waa inay caddahay. Waa dadan tixgelinayo, qaarkood khalado badan soo geystay, qaarkood siyaasadda kusoo fashilmay, dhibaato leh. Musharaxiintu way badan yihiin. Qaar baa waxay eegeen khaladaadka ay ku jiraan. Marka kuma sii fogaanaya intaas. Horta khalad wuu jiraa, shacabka Soomaalida waa inuu ogaada. Midowga Musharaxiintu kama tarjumayaan musharaxiinta kaloo banaanka jira, laakiin hadda ficilkan ay qaateen waa ficil musharaxiinta banaanka joogtay kan bay isku waafaqsan yihiin, sababtoo ah go'aankay hadda qaadan karaan way iska caddahay. Waa in doorashada la qaadaca, waa in at least la sameeyaa transition plan, arrin kumeel gaar ah, waa in beesha caalamka lala tashta oo Soomaaliya maalgashtay, waa inay ra-iisul wasaaraha la fadhiistaan isagoo ballan qaaday inuu xallin doono. Marka waxaa xigi doona in ra-iisul wasaaraha la hubiyo inuu practical wax u sameynayo. Hadduu sameyn waayana, ay ayagu laftooda dalka badbaadiyaan, ayaguna laftooda inay ballaariyaan baa fiican oo ay kusoo daraan musharaxiinta kale, ay la tashtaan civil society-ga, wax Soomaali ka tarjumaya inay noqoto. Leanna musharaxiinta halkaa jooga halkiiba wuxuu leeyahay laba musharax oo isaga matalaya. Marka dad gooni baa siyaasad gooni ku wata. Khalad bay leegtay. Waa wax Soomaaliya ku cusub, weligeed aan la arag, qof wejigii xiran oo la garayna qabiilku yahay, erge diyaarad la saarayo la geenayo, qof isagoon bixin loosii hambalyeynayo. Waa arrin khatar. Waxaan u arkaa, waana ka xuma inaan idhaahdo, in ayna geliso dagaal. Ma garanay marka madaxda dowladdu ma waxay aada u doonayaan inuu dagaal dhaco oo AMISOM loo dheereeyo, beesha caalamku sii joogta, ayagana loo ballan qaaday inay imaadaan. Ma istaraatiijiyad noocaa baa jirta? Wax kaloon ku fasiri kara ma leh, leanna shacabka Soomaaliyeed waa shacab hubaysan, waa shacab shalay aan dhib aan ku joojinay inuu dagaal dhaco. Waxaan u arkaa khalad inay tahay, niyad xumo. Waxaana qirayaa shacabka ee daawanaya iyo kuwa rajada leh in mustaqbalkooda lagu ciyaaray, leanna waqtigii batroolka lasoo saari lahaa, waqtigii hore loo saari lahaa, in madaxweynihii shalay aan wadaniyadda ka malaynaynin maanta uu ku dhiirado boob cad isagii saaxiibada u dhow, wax laga naxo weeyaan. Ra-iisul Wasaare Roble sumcaddan hadda uu sito waa wuxuu shacabka ka kasbaday. Wuxuu wax ku yahay waa sumcadda shacabka uu kasbaday. Shalay dagaalka markuu joojinayay oo ka yimaaday guux shacabka iyo khalad dhacay, shalay hadduu joojiyey, maanta ma joojin doono. Waxaan dhahayaa legacy ka tag. Si kastoo lagula heshiiyo, si kastoo wax lagugu ballan qaado, nabad iyo nolol ballan ma leh. Waxaan qabaa inuu soo shacabka soo fadhiisto, yidhaahda anigu waxaan kar waayey maamul goboleedku igama war qaadanayo, maamul goboleedka iyo waxa ii heshiiyey madaxweynaha. Yacni inuu laanna waxa la doonaya waxay tahay khaladka uu isagu qirayo, afkana uu ka sheegay, shacabkuna ay qirayaan, na gaarsiin kara amni darra, inuu ficil qaadaa la rabaa, maahayna af lama rabo. Doorashadii way socotaa, waxaase waa khalad, waa in la joojiya. Caqli maahan haddaad san ku aamusto. Ra-iisul Wasaare Roble, anoo aada kuu tixgelinaya, ku hadlaya shacabka afkooda, shalay haddaad joojisay, maanta ma joojin kartid, waana ka xumahay. Waxaan dhahayaa ha qaato go'aan, doorashada gebi ahaanba ha joojiyo, hana lagu celiyo kuraasta laga cabanaya dhammaan. Taas keliya ayay Soomaaliya ku badbaadi kartaa.